Khaalid Maxamed Saleebaan oo hore uu ahaa musharax u taagan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera ayaa maanta shaaciyay inuu ka tanaasulay hankiisii musharaxnimo, una tanaasulay labada musharax ee kala ah Cabdi Axmed Jaamac Cabdi Qaxwo oo u sharaxan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera iyo Cabdilaahi Xuseen Shaqale oo isaguna u sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Munaasabadan ku tanaasulay Khaalid Maxamed Saleebaan oo ku qabsoontay magaalada Berbera ayaa waxaa ka qayb galay cuqaal, waxgarad, odayaal iyo labada musharax ee u tanaasulay ay isku beesha ay ka soo jeedaan. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay Jiif Caaqil Xasan Shaqale iyo cuqaal iyo waxgaradkii iyo odayaashii qaybta lixaadle ka qaatay hawshaasi.
Iyo cid kastoo ka soo shaqaynaysayba, waxaannu maanta halkan iskugu nimi magacii reerka inaannu noolayno, aanu isku tanaasulno, aanu tashanno. Waxaan halkan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahadnaqayaa Khaalid Maxamed Saleebaan oo maanta arrinkan uu reer Wacays iskugu yimi naga aqbalay oo tanaasulay, tanaasulkiina naga aqbalay, isagoo u tanaasulay labada xildhibaane kale ah Cabdi Qaxwe iyo xildhibaan Shaqale, ninka golaha baarlamanka iyo ninka golaha deegaanka uu tanaasulay. Annakuna aanu maanta maalinta maalintaa ku xigta cid Khaalid laga doorsanayaa aanay jirin. Khaalid waxaanu u ballan qaadaynaa, caqligiisu waa nin da'yar, laakiin caqligiisu waa nin mudakara.
Khaalid wuxuu tanaasulay reer Wacays. Waxaan ugu tanaasulay sababo jira awgood iyo inuu reerku magaciisa iyo muuqiisa iyo maskabku doonayaaba uu najaxo.
Dhammaan beeshana waxaan leeyahay soo sharaxday ee musharaxiinta u yihiin, sida aynu ugu ducaynayno, aynu garab taagannahay, maalinta codkan aanu soo diyaargarowno.
Loo fududeeyo. Khaalid wuxuu tanaasulay in adeerkii ayuu tanaasulay. Waa ragnimo, waa sharaf weeye. Waxaan leeyahay waxaa laynaga doonayaa talo wanaagsan.
Inankaa Khaalid Maxamed Saleebaan ee tanaasilay sida sharafta leh ehelkiisa, annagoo wada ehela, haddana ehelkiisa, aabbihii, hooyadii, walaaladii, waxaannu leenahay waana asturteen, Allah idi asturo.
Khaalid Maxamed Saleebaan ayaa isaguna sheegay inuu musharaxnimadii ka tanaasulay.
Salaan anugu waxaan ahaa musharax musharaxiinta reer Wacays ka mid ah, una soo halgamayey booska musharaxnimo inuu ku guulaysto muddo dheer, tacab badan iyo wakhti badan iyo hawl badan iyo dadaal badan iyo juhdi badanna kaga baxeen. Maadaama laakiin maanta aan la yidhi tanaasul, waxaanan garab taaganay maanta laga bilaabo waan u tanaasulayaa musharax Cabdi Axmed iyo musharax Shaqale, Cabdi Qaxweye Shaqale, labadeeda xildhibaan ee golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka, labadaba garbaan haysta, waana la shaqaynaya insha Allah. Waxaana rajaynaya inaanay la shaqeeyaan.
Gebagabadu waxaa halkaa ka hadlay musharax Cabdi Qaxwe oo u sharaxan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera iyo Cabdilaahi Xuseen Shaqalle oo u sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.
Haa, marka waa ku mahadsan yahay Khaalid hadduu maanta dee noo talaasilay. Waanaanu ka warhaynaynaa, waanaanu wada soconaynaa, waanaanu wada shaqaynaynaa haddii Alla ka dhigo. Waxaanaan ku rajo weynay sidii Khaalid ba ay ula shaqaynayeen walaaladii iyo dee hooyadii iyo aabbihiiba, aabbihii weliba aad saaxiib u nahay, iyo ehelkiisuba inay dee sidii oo kale noola shaqaynayaan.
Sidaa Khaalid aanu markii horeba anagu saaxiibka u ahayn ayuubaan horta saaxiibtinimadeeda halkii uga soconaysaa insha Allahu tacaalana. Sidaa uu Cabdi sheegay, waxaanu ballan qaadi doonnaa markay wakhtigiisa gaadho inaanu garbihiisa noqon doonno insha Allahu tacaala. Waxaanan halkan uga mahadnaqaya dhammaan odayaashii dee labada reer iyo dee Wacaysweyne guud ahaanba isu wada yimi ee halkan isku laab xaadhay ee isku gacan qaaday, ee iyadoo wax dhibaatiba hore aanay u jirin haddana aad iyo aad dee isku sii duceeyey ayaan hambalyaynayaa.
Sadiiq Carab Salibaan, telefishinka caalamiga oo Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid.
Adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.